Warbaahinta Jasiira, midda la yidhaahdo Mubaashir baa la yidhaahay, Mubaashir midaasa waxay faafisay wixii ay faafisay. Waxaa meeshaas ku dhigan qariidadii Soomaaliya oo inta lasoo qaatay Somaliland. Iyagu waxay qorshaysteen Somalilandna inay calaaqaad la samaystaan dhaqaale iyo siyaasadeed oo ay waddanka wax ku yeeshaan, waddanka wax ku yeeshaan, annagana in lacagtana la mariyo. Saasay horta qorshuhu yahay. Cagmarintii tii waqooyiga waxaa la yidhi, waxaan lagu leeyahay Berbera Corridor, Berbera Corridor.
Wadada.
Waa wadada corridor. Haddaad maqasho, waa dhul la wada leeyahay, laba dowlo iyo saayid ay wada leeyihiin waaye. Meeshaan hadda dekedan cusub Berbera la dhisayana, waxa weeye iyada lafteedu waa marka waxay ku leedahay share bay ku leedahay Etoobiya. Meeshii waa 19 share ah ayay ku leedahay, waana kordhin kartaa, waana kordhin kartaa. Dekadda Berbera markii hore waxay ahayd laba marso. Haddeer kuwan yimid waxay leeyihiin afaraan ku darayna, lixay noqonaysaa. Lixdaas hadday u khasaarto Etoobiya, laba waa qaadane, ila share bay ku leedahay. Labada markay heshana, maraakiibteedan iyo ciidanka baddo wareegaya meelaha Oy samaysa, waaba samaysay, meelaha wareegaya halkaasaa looga dhigaya saldhig.
oo hadda ay samaynayso.
Taasaasaa lagu faragelinaya, Oromaa lagugu soo yaacinaya, yaacaysa.
Waa garta.
Oromana waxaa la yidhahda, waxaa la yidhi Omboro libaaxay soo wadaa, Oromana xamashiyay soo wadaa. Waa waxay ku qabsadeen Harar. Harar waxay ku qabsadeen waa saas. Oromo badan oo yaacaysa oo maaragtay oo Muslim sheeganaysa, kan sheeganaysa, wax sheeganaysa.
Qaybahan kalena haye.
Keenna dhulkan oo dhanna waxay mariyeen rinjigoodii, waa ku darsadeen, kulli waa ku darsadeen. Nimankan oo meeshaan farfadhiya waa arkeen arrinta, way arkeen. Ya.
Dowladda hadda jirta.
Haa.
Haye.
Waa arkeen. Dadkan uma ayan sheegin, waana ogaayeen ilaa iyo xad waxbay ka ogaayeen iyo dareenkaas waa qabeen. Markii la yiri, "War waa maxay waxaanu?" Waxay yidhahdeen apologies ay ka keeneenoo waa laga noqday. Xabashida waa laga noqday, apologies ay keeneen si daciif ah oo ku leeyahay apologies, apologies ma ninkaana yeelaya arrintan la socda. Waana intay qayli lahaayeen oo booq lahaayeen niente. Fikraddii waa abuurantay, ficilkiyaa ku xiga. Ficilkaasna mar dhow waa la arki doonaa dacartiisa iyo wixiisa. Waa la qaadanayaa dhulka, waa la qaadanaya. Kuwaasna saasay u qoyday. Waxay soo saartay Jasiira waqooyi waxay oo bidhaamaya iyo intan kaloo calanka Etoobiya suran yahay.
Waa garta.
Haddee halkaasay maraysaa maanta.
Xaaladdaas khatartaa la maraya.
Ay maraysaa.
Habka ay dowlad goboleedyada maabkooda u samaysan yahay ka waran ayaga qaab.
Kuwa fiiri, waxa weeye isticmaarkii markuu London waxaa Berlin ku shiray 1884, shan gobol ee Soomaalida u qaybsaday. Shan goboloo hadda nin walba uun dhul ayuu ahaa. Waxaa ka dambeeyey dhulkii Soomaali shantii horta hadda maanta waa kala taagan tahay. Somaliland xaggaas u go'day, tii horena si shantii sidii ku soo noqotay. Waxaa soo haray dhulkii Soomaaliya la dhihi jiray, lix qaybood laga dhigay. Lix qaybood ayaa laga dhigay hor Allah oo maaragtay kuwan ay leeyihiin dee lixda qaybood waxa waye Puntland, Galmudug, Waqooyi, Hirshabeelle,
Hirshabeelle. Soo Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Banaadir. Waa lix. Lixdaba waxaa sameeyey qabqablayaalka dagaalka yaa architecture ka ahaa Gabra. Ninkaas say u dhisan yihiin, lugahana inay kula jiraan Etoobiya, madaxana inay badda kula jiraan, oo markii la rabo
Banaadir intaan ka ahayn dowlad goboleedka xuduud Itoobiya leeyahay.
Xuduuduu la leeyahay. Lugaha kula jir Etoobiya, madaxa kula jir Bad meelay noqotaba.
Bad.
Marka saasay u dhisan tahay. Waa saas, waa daliigtamo saasa oo isdhinac yaalla.
Hadda si fiican u faham meeshaas.
Bas, waxa weeye ciidamadooda soo galay Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya, Etoobiya, waxa weeye.
Waddan sida uu qorayo chapterka toddobaad ee United Nationska, Ya.
Axdiga Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay.
Ee ku saabsan securityga iyo difaaca, nabadgelyada iyo securityga adduunka, chapterkaasa wuxuu dhigaya haddii waddan ay dhibaata ku dhacdo oo ay khatar gasho, maaragtay, nabadgelyadiisa iyo xorriyadiisa wixiisa, waa loo diri karaa, UN waa u diri karaa ciidan ajnabi ah. Laakiin waxaa mamnuuc ah in dowladaha dariska ciidamadooda lagu daro ciidamadaas. Waa mamnuuc, saasay caddahay. Maxaa jira? Wax uun baa ka dhexeeya. Waxa sidooda waxaa hadda waddankan la dubay inay ku leeyihiin. Haddaad ayagii haddana ciidankoodii gelisid, dee waa waxaan haya anigaa, waa waxaan haya.
Ciidamada dariska ah ee
Goormay soo baxday in ciidamada say u gashay? Baarlamaanka xumaayo madaxda ka ah Shariif Sakiin.
Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Ha, Shariif Xasan Sheekh Aadan miyaa la yidhaha, iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedigan, saddexdaas Amxaarada keenay.
Waa gar.
Inta u tageen ay yidhaahdeen, maxay sameeyeen? Baarlamaan aan la fariisin ayay qaraar ka soo saareen. Shariif Xasan kaadaa sheegaysa ayaa soo saaray oo uu leeyahay lama kala soocayo ciidamada ajnabiga, lama kala soocayo daris iyo mid shishaba, kulli waa ogolnaa inay yimaadaan, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumarba, culummo iyo caamo, rag iyo dumarba, aqoon-yahan iyo siyaasi, rag iyo dumarba, ganacsade iyo yani hantiile iyo miskiin, rag iyo dumarba, in meel kastoo la joogo, maahan Soomaaliya keliya, meel kastay Soomaalidu joogto inay arrintaas ka dhiidhido.